Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaanu eegi doonaa suuqa shidan ee horyaalka Yurub, wararka ugu dambeeya, iyo weliba anagoo eegi doono wargeysyada caalamka, siba kuwa ka foolada isboortiga ayaanu diiradda saari doonaa. Dhowr ciyaaryahan muhiima ayaanu eegi doonaa. Siba maanta waxaanu diiradda saari doonaa wargeysyada waaweyn caalamka, sida The Sky Sport News, wargeyska kale The Daily Mail iyo weliba Telegram ayaanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu jeexjeexi doonaa amaan eegi doonaa, bartilmaam ku samayn doonaa boggooda kuwa ka falooda isboortiga ayaanu dhex tagi doonaa. Wararka ugu dambeeya oo rasmi ayaanu eegi doonaa ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaarada. Inkastoo ognahay in maalmo kaliya ay ka harsan yihiin horyaalada ayaana dhow in la bilaabo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirigelisaa nelo saaxiibo wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno naadiga Crystal Palace, iminka waxaa maamulo laacibka hore naadiga Arsenal ee Patrick Vieira ayaa iminka tababaraha buuxa ee naadiga Crystal Palace. Waxaanu dhag ku haya uu doonay inuu keeno naadiga Crystal Palace ciyaaryahan Lookman, waana ciyaaryahan runtii ka camaasha horyaalka dalkaasi Bundesligaha Jarmalka una ciyaara naadiga RB Leipzig. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ay inta badan ku qiimeysa adduun dhan 30. Hase haatee tababare Vieira aad mooda inuu diiradda saaray inuu Lookman uu keeno horyaalka Premier League, isagoo ciyaaryahan ku doonaya adduun dhan 22. Ilaa iminka wadahadalada laba kooxood ay u socdeen, waxaad moodeen wararku ay marayaan meelaha aad ugu wanaagsan la filaya inuu kusoo biro mustaqbalka ciyaaryahan Lookman. Wararka ugu dambeyn ka helayno ciyaar Lookman ayaa naadigiisa RB Leipzig ku doonaya ciyaaryahankan inay macquul tahay inay si amaah ku siiyaan naadiga Crystal Palace. Waxaa sheegay in ciyaaryahan Lookman uu mustaqbal ku leeyahay naadiga RB Leipzig. Dhan kale haddii aan eegno naadiga Atalanta, aad moodeen ciyaaryahaankooda ku dhow yahay inuu ku biiro naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini ayaad moodaa inuu jeclaan inuu ka ciyaaro xaggay horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiis ku doonaysa adduunan 50 milyan, hase ahaatee naadiga Spurs ayaa la filay ciyaaryahanka inay ku keenaan ilaa iyo 45 milyan. Labada kooxood ayaad moodeen wadahadalada ay u marayaan meel aad u wanaagsan. Wakiilka ciyaaryahankan ayaa sheegay in ay tahay macquul in ciyaaryahankan uu ku biiro xaggay horyaalka Premier League. Agaasimaha guud ee naadiga Atalanta lagu magacaabo Gian Piero Gasperini ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ogolaaday inuu iska tago naadiga Atalanta, taas ay macquul tahay inuu u wareego xaggay horyaalka Premier League. Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan da'yar u dhashay dalka Brazil ee lagu magacaabo George ayaa waxaa si waaliyo doonayso naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeta doonaya kooxda kubadda cagta ee Sevilla, hase ahaatee waxaad moodaa in iminka naadiga Santos ee ka dhisan dalka Brazil aad moodo inay heshiis la gaari doonaan naadiga Juventus si ciyaaryahankan George u wareego xaggayo Serie A-da Talyaaniga. Ciyaaryahan George ayaa runtii aad usoo dhex muuqday horyaalada dalkaasi Brazil, waana ciyaaryahan runtii 19 jir ah. Juventus ayaa ku doonayso ciyaaryahankan 4 milyan, hase ahaatee waxaa macquul ah in maalmaha soo socdo ay kooxda kubadda cagta Juventus ku dhawaaqdo in ciyaaryahan George uu ka mid noqdo ciyaartoyda naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ee ka tirsan naadiga Santos ayaa nafhaantiisa jecel inuu ka ciyaaro horyaalada Yurub, siba waxaa iminkaad mooda inuu fooda u saaraya inuu ku biro naadiga marwada joogda. Cagayo Premier League haddii aanu yaro eegno, ciyaaryahan Harry Kane ayaad mooda inuu diiday inuu kasoo qayb galo tababarka buuxa ee naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa mustaqbalkiisa Tottenham aad mooda inuu ka rajabeelay, waxaanu doonay inuu ku biiro kooxaha ugu weyn horyaalka Premier League. Siba waxaa inta badan ama si waaloo doonayso naadiga Manchester City horkacayo tababare Pep Guardiola. Waxaa sidoo kaleeto ciyaaryahankan doonaya naadiga Manchester United iyo Chelsea, inkastoo ognahay in ay tahay Manchester City bartilmaameedkooda inay keenaan Harry Kane horyaalkooda siba uu ka ciyaaro ee ciyaareedka dambe naadiga City. Naadiga City ayaa waxaa ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero ku biray xaggay horyaalka dalkaasi Spanishka ee La Ligaha. Kun Aguero aad mooday inay iminka raadinayeen bedelkiisa, waxaana macquula in ciyaaryahan Harry Kane uu noqdo bedelka rasmiga ee ciyaaryahan Kun Aguero ee naadiga Manchester City. Sida kale waxaad moodaa in Tottenham ay ka cagajiidayso in ciyaaryahan Harry Kane uu ku biiro xagga iyo Man City. Waxay macquul tahay in sidoo kaleeto ku biiro naadiga Manchester United oo sidoo kaleeto ay sameeyaan isdhaaf ciyaaryahan iyo weliba lacag kaasha. Ciyaaryahan Anthony Martial ayaa possible ama macquula inuu ku biiro xagga Tottenham Hotspur. Waxaa sidoo kaleeto ay macquula in United ay ku dari doonto adduun 60 milyan. Si walbay noqoto, ilaa iminka wadahadalo rasmi ah labada kooxood oo dhex maray ma jiraan.
Ciyaaryahan Miralem Pjanic waa ciyaaryahan hore ee naadiga Juventus ee wuxuu kusoo biray naadiga Barcelona 2019-kii. Ilaa iminka aad mooday inuu ku jahwareeray horyaalka dalkaasi Spanishka. Ee iminka wuxuu doonay in dib uga laabto xagga horyaalka ee dalkaasi Talyaaniga, siba Serie A-da. Macalinkiisii hore xilligii Juventus ee Max Allegri ayaad mooday iminka inuu dib ugu soo laabtay naadiga Juventus. Ciyaaryahan Pjanic laga yaaba inuu la midoobo macalinkiisa hore. Taas ayaa laga yaaba inay tahay 90% mid macquulta in ciyaaryahankani uu dib ugu laabto horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga. Ee ciyaaryahan Miralem Pjanic ayaa xilliguu joogay runtii naadiga Juventus uu yahay ciyaaryahan runtii aada muhiim u ah, ay u baahan tahay naadiga Juventus. Hase haatee iminka uu ciyaaryahan ka tirsan Barcelona, waxaana macquul tahay in ciyaaryahankani uu la midoobo mar kale macalin Max Allegri. Taasi ayaana waxa ay noqonaysaa mid runtii aada u farxilgelin doonto jamaahiirta naadiga Juventus iyo guud ahaanba ciyaaryahan Pjanic oo iminka boos joogta ka haysanin shaxda rasmiga ku duuli doono macalinka iminka ee naadiga Barcelona ee Koeman. Ciyaaryahan Miralem Pjanic ayaa runtii wuxuu yiri runtii ka tigitaankayga naadiga Juventus maahan mid runtii go-aan aad u wanaagsan. Iminka waan ku jahwareeray horyaalka dalkan Spanishka. Ee runtii aad ayaan u farxi doona haddii aan dib ugu laabto horyaalka dalkaasi Serie A-da Talyaaniga, ee sida uu sheegay wargeyska The Daily Star ka soo baxo dalkaas Ingiriiska. Ee waxaa soo gaatay macquulta in ciyaaryahankan uu ku biro xagga naadiga ee Everton oo iminka doonayso ciyaaryahan Benjamin. Hasaate ciyaaryahankan ayaa doorbiday inuu dib ugu laabto xagga horyaalka Talyaaniga. Xaggayo Chelsea haddii aan eegno, ciyaaryahan Zouma aad mooda inuu diiday in uu ku biro naadiga Sevilla ka dhisan dalka Spanishka. Wuxuu go'aansaday inuu joogo horyaalka Premier League, siba waxa macquula uu yiri uu doonayo inuu ku biro xaggayo naadiga West Ham United uu kayo tababare Moyes. Ciyaaryahan Zouma aad mooda iminka inuusan boos joogta ka heli doonin shaxda rasmiga uu daarin doono macalin Titi Thomas Tuchel. Ee marka wuxuu go'aansaday in mustaqbalkiisa uu u raasto meel aad u wanaagsan uuna ka heli doono ciyaar runtii ka ciyaari doono. Zouma ayaa runtii kula guuleystay naadiga Chelsea Premier League, FA Cup-ka iyo weliba Champions League, waana ciyaaryahan runtii u ciyaara xulka qaranka Faransiiska, kaman midaas oo kaleeto ciyaartoydii ka saacdeen horyaalka Faransiiska ku guuleystaan 2018-dii koobka adduunka. Iminka waxaa macquula in Zouma uu dib ugu laabto ama uu sii joogo andheho horyaalka Premier League, siba uu ciyaari doono naadiga West Ham United uu horkacayo tababare David Moyes, tababarii hore naadiga Manchester United. Waxaan soo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doonaa, aan eegi doonaa mustaqbalka ciyaaryahankan ee Sterling. Sterling runtii waa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City. Haddii aad eegtid, guulo badan ayuu la gaaray kooxda, koob fara badan ayuu kala guuleystay, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Liverpool. Haddii aan soo kaleeto aan dib ugu laabno tartanka Euro 2020, aad ayuu uga soo dhexmuuday xulka qaranka Ingiriiska, isagoona gaarsay ilaa iyo finalka Euro 2020, inkastoo ognayn in xulka qaranka Talyaaniga si gool kulaada ugu badiyeen xulka qaranka Ingiriiska. Laakiin sida kale haddii aad eegtid goolasha muhiimka ee runtii inta badan uu dhalay ciyaaryahan Sterling ayaa horseeday in xulka qaranka Ingiriiska ay soo gaaraan heer aad u wanaagsan, heer aan runtooda aanan gaarin 55 sano lasoo dhaafay. Marka ciyaaryahankan ayaad mooday inay isku kacsayeen tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola oo doonaya in ciyaaryahankan iibgeeyo. Hase haddee madaxda kooxda, jamaahiirta ayaa diidan in Sterling uu ka tago kooxda, taas ay ku qasbayso in ciyaaryahankan uu weli lasii joogo naadiga Manchester City. Ciyaaryahan Sterling ayaa runtii la sheegaya inuu doonayo inuu ku biro naadiga Arsenal ka ciyaara isla horyaalka Premier League, waxaana dhanka la sheegay inay doonayaan naadiga Real Madrid, ahna naadi u weyn caalamka kana ciyaarta horyaalka dalkaasi Spanishka, ayaa soo kaleeto doonaya ciyaaryahan Sterling. Hase haatee waxaad moodaa iminka wax kasto inay isbedeleen oo Sterlingna uu la sii joogi doono kooxdiisa Manchester City. Ee tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola hadla wargeeska The Daily Star ayaa sheegay in Sterling runtii ay ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, lana gaalay guulo aada u weyn, soo kaleetana aada uga soo dhexmuuqday Euro 2020, ay macquul tahay inuu la sii joogo kooxda, mustaqbal wanaagsan ayuuna kusii lahaan doonaa naadiga Manchester City, waa sida uu sheegay wargeeska The Daily Mail. Muhiimadda weyn ee naadiga Man City iminka waxayaan sidii ay ku guuleysan lahaayeen ee Champions League, inkastoo ognahay in ay dadaaleen ay galeen finalka Champions League, ay naadiga Chelsea isla naadi ka ciyaar horyaalka Premier League ay 1-0 uga badiyeen, sidayna u qaateen ee koobka weyn ee Champions League. Marka waxaad moodeen wax kastoo ay yihiin kuwa runtii ay doonayso inay si wanaagsan u bedeli doonaan. Xaggayo Manchester United haddii aan eegno, Manchester United aad moodaa inay aada uga soo dhaamuuqdeen xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.
Iminka ciyaaryahan Paul Lima Pogba qandaraaskiisa naadiga Manchester United ayaa waxaa ka harsan hal sano oo kaliya, aan dheho hal xilli ciyaareed oo kaliya. Iminka waxaad doonayso naadiga PSG, hase haatee waxaad moodaa in ay tahay hadal iska af oo kaliya, aysan dalab rasmi aysan kasoo gudbinin naadiga PSG. Marka tababare ee kooxdaasi Manchester United OGS ayaa doonaya in ciyaaryahankani haddii macquul tahay uu ka saxeexo qandaraas 2 sano ama ilaa 3 sano. Haddii uu lacala ku adkaysto, ay Manchester United ku qasban tahay in ay dalab rasmi ka gudbiso naadiga Atletico Madrid ciyaaryahan Saul Niguez. Waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah, ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka, ay runtii aada usoo dhex muuqday horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Laacibka hore ee naadiga Manchester United, kabtankii hore Roy Keane, ayaa sheegay runtii hadallo aan runtii ka naciyay ee jamaahiirta Manchester United, isagoo sheegay in Pogba hadduu go'aanso inuu ka tago naadiga Manchester United ay tahay macquul in la fasaxo kooxda. Dhowr ciyaaryahan ayaa hore uga tagay, ay ka mid yihiin Ronaldo, waxaa ka tagay Di Maria, Memphis Depay iyo weliba ciyaaryahaan oo muhiima taariikhna la soo qaaday kooxda, siiba ciyaartooy jirto yiri Manchester la soo qaadan Champions League aana ka tagin kooxda. Marka laaxib Pogba waa runtii ciyaaryahan ay u baahan tahay naadiga Manchester United, balse haddii uu go'aansado uu yiri waan tagayaa, ha la fasaxo ciyaaryahanka. Waa runtii waana ciyaaryahan runtii sidoo kaleeta muhiim u ah Manchester United, waana ciyaaryahan kasoo baxay akademiyada naadiga Manchester United. Waa in runtii la qadariyaa go-aankiisa, waana go-aan runtii ciyaartooy kasta uu qaadan karo, sida uu sheegay tababare OGS. Ayaa sidoo kaleto sheegay in haddii ay United dalab rasmi ka helaan koox kastoo aad doonayso ciyaaryahankan, haddii ay tahay PSG ama Juventus, ay doonayaan inay iibgeeyaan, iyagoona iminka bilaabo inay raadiyaan bedelka ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Sporti aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanaynta aaday u mahadsantiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha haro maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono. Wow, waxaan eegaynaa magacyo qaarkood ee ciyaartooyda oo ah kuwo runtii qofsal badan ayaanu eegi doonaa, iyo waxaan sidoo kale aan falaqeyn ku sameyn doonaa macnaha ay leedahay magacyadan ciyaartooydan ay leeyihiin, iyo weliba warar kale ayaanu eegi doonaa, anagoo dhowr ciyaaryahan eegi doono, kuwa ka ciyaaro horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub iyo weliba kuwa qaarkood ka ciyaaro meelo ka baxsan Yuruba. Haddaad inaga cusub tahay maatay marka u hore soo boqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaa naga mid tahay like nagu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan. Sidoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono the funny names of players. Wow. Ahlan wasahlan, iminka kusoo dhawaada. Waxaan eegi doono magacayaasha runtii inta badan lagu qoslo. Waa ciyaaryahankan lagu magacaabo Daniel Drinkwater. Waa ciyaaryahan kamid ah u dhashay dalka Ingiriiska, una ciyaara naadiga Chelsea, balse iminka si amaha u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Kasimpasa. Wuxuuna horey u ciyaari jiray naadiga Manchester United, Huddersfield Town iyo weliba naadiga Leicester City uu kala guuleystay Premier League. Ciyaaryahan Drinks Water. Marka waxaan eegi doono Drinks Water, waxaa jirta in dadka qaarkood ee runtii aan aqaanin Drink Water, inkastoo aan dhihi karno dhammaan dhalinyarada iminka waqti cadirkan ee qarnigan 21aad jirto waa kuwa runtii aqaana Drinks Water. Macnaha waa biyo cab. Marka ciyaaryahankan waxaa lagu magacaabay cab biyo. Waayahay, okay. Ciyaaryahanka labaad aan eegi doono waa ciyaaryahan sidoo kaleete lagu magacaabo Daley Blind. Daley Blind, Daley Blind waa ciyaaryahan runtii dhalashaan kasoo jeeda dalka Holland, una ciyaaro iminka naadiga Ajax Amsterdam, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United. Marka blinds waa erey kamid a Ingiriiska, haddii aan fasirno waa indhoole. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan magaciisu waa indhoole. Kii hore waxaan dhinay biyacab, drinks water. Ciyaaryahanka labaad anigana waa blind, waa indhoole camal. Marka waa runtii ciyaaryahan ka ciyaara difaac inta badan xilligii Manchester iyo tababare Louis van Gaal qadka dhacay uu ka ciyaari jiray, waana ciyaaryahan runtii muhiim waa kooxdiisa Ajax iminka. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegi doono waa ciyaaryahan lagu magacaabo Antonio Fish. Antonio Fish waa ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba ee dalka Koonfur Afrika.
Wuxuuna iminka u ciyaaraa naadiga Jomo Cosmos, waana ciyaaryahaan hore ee naadiga Orlando Pirates, iyo dalka Ingiriiskana wuxuu u ciyaari jiray naadiga Bolton Wanderers iyo weliba Charlton Athletic. Ciyaaryahankan magacan eegano waa Fish. Fish haddii aan fasiro waa malay. Marka ciyaaryahankan ayaa magaciisa ah Malay, inkastoo hore ciyaaryahankan ayaa runtii la siiyey magaca Fish. Fish runtii inta badan waa malay. Marka ciyaaryahaan runtii lagu yeeraya Malay waxaad mooda inay yihiin magacyo runtii funny ah oo qosla runtii. Marka waa ciyaaryahaan runtii muhiim oo xulka qaranka South Africa lagu ciyaari jiray, waana iminka ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Jomo Cosmos ee ka dhisan dalkaasi Koonfur Afrika. Ciyaaryahanka kale aan eegeyno waa ciyaaryahaan ka tirsan xulka qaranka Cameroon, waa ciyaaryahaan runtii lagu magacaabo Yaya Banana, waana ciyaaryahaan runtii muslima. Ciyaaryahaan Yaya Banana ayaa wuxuu ciyaari jiray xulka qaranka Ingiriiska. Iminka waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Shabaab ee ka tirsan xagga dalka Qatar. Ciyaaryahankan runtii magaca la yaab kale uu wato ayaa magaca Banana. Banana waa erey Ingiriisa, runtii haddii la fasiro waa moos. Marka qof haddii runtii lagu yeero moos, waxaad moodaa inay tahay runtii wax iska funny ah oo qosol badan. Wow. Ciyaaryahanka kale aan eegin waa ciyaaryahaan Declan Rice. Ciyaaryahaan Declan Rice ayaa kamid ah naadiga West Ham United, waana ciyaaryahaan u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kaleete kamid ah ciyaartooyda gaarsiisay finalka Euro 2020 xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahaan Rice haddii aan ayno, Rice macnaheedu waa, haddii aan fasirno, waa erey Ingiriisa runtii, balse haddii aan fasirno waa bariis. Marka haddii aad qof loo yeera waraa bariisow, waa runtii wax mataqaantaa qosol leh, iska funny ah runtii. Marka ciyaaryahankan ayaa waxaa lagu magacaabaa Declan Rice, taas oo ahaa bariis bariis. Marka runtii waa waxyaabahan maanta aan ogaaday inay tahay wax funny funny ah runtii, aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabta ku xiran boggeena ciyaaraha Latest Tube. Ciyaaryahan Rice ayaa iminkaad mooda inuu aada u doonayaan kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska, siba Manchester United, Chelsea iyo weliba naadiga Manchester City. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga West Ham. Ciyaaryahanka kale ee shanaad aan eegayno waa ciyaaryahan lagu magacaabo Razvan Rat. Ciyaaryahan Razvan Rat waa ciyaaryahan u dhashay dalka Romania, wuxuuna u ciyaari jiray naadiga Rapid, Shakhtar Donetsk iyo weliba naadiga kale ee Vallecano ka dhisan dalka Spanishka. Ciyaaryahankan magaca la yaab kale, funny-ga, qosolka le uu watiyo waa Rats. Rats waa erey Ingiriisa runtii, haddii aan fasirno macnaheedu waxaa weeyaan waa dooli amaba jiir. Marka qof waa jirtaa Soomaali inta badan lagu naaneyso jiir, dooli. So runtii waa magac funny aan isdhehe bal aan la wadaago dhammaan dhalinyarada jecel kubadda cagta inay ogaadaan magacayaasha funny-ga ah. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegi doono waa ciyaaryahaan runtii u dhashay dalka Brazil. Magaciisa waa runtii magac iska funny ah runtii. Magacan runtii horta waxaa jiro yar saaxiibkiya runtii oo magacan naanis ahaan loogu yeero. Hata Soomaalida inta badan magacyaashii aan halkan kusoo arkay naanestooda waa ay jiraan, mid kaliya ayaan iminka arkin, kaasoo ah ciyaaryahanka koowaad ee Daniel Drinkwater. Drinkwater, biya cab, qof runtii lagu naaneyso maan arkin, laakiin The Blinds waan arkay, Indhoole waan arkay, Malay waan arkay, Mos waan arkay, Bariis waan arkay, Indoli ama jiir waan arkay, haddana weliba Mosquito. Ciyaaryahankan ugu dambeeyaan eegan waa ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil, waxaa lagu naaneysaa ama magac uu wataa Mosquito. Mosquito waa erey Ingiriisa, haddii aan bayaaniyo ama aan fasiro waa kaneeco. Yar saaxiibkia runtii aan ardeslen ayaan xasuustaa lagu yeeri jiray kaneeco. Marka waa wax jira runtii inta badan. Marka ciyaaryahankan iminka wuxuu yaaraa naadiga Deportivo Maldonado ee ka ciyaarta cagayo dalka Brazil. Barnaamijkii sportan ku egeyno magacayaasha funny-ga waa naga inta khiyaaray. Aada ugu mahadsantiin waqtigiina. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaa barnaamijkeena ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaanu eegi doonaa suuqa shidan ee horyaalka Yurub, wararka ugu dambeeya, iyo weliba anagoo eegi doono wargeysyada caalamka, siba kuwa ka foolada sportiga ayaanu diiradda saari doonaa. Dhowr ciyaaryahan muhiima ayaanu eegi doonaa. Siba maanta waxaanu diiradda saari doonaa wargeysyada waaweyn caalamka, sida The Sky Sport News, wargeyska kale The Daily Mail iyo weliba Telegram ayaanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu jeexjeexi doonaa amaan eegi doonaa, bartilmaam ku samayn doonaa boggooda kuwa ka falooda sportiga ayaanu Dhex tagi doona wararka ugu dambeeya oo rasmi ayaanu eegi doona ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaarada. Inkastoo ognahay in maalmo kaliya ay ka harsan yihiin horyaalada ayaana dhow in la bilaabo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirigelisaa nelo saaxiibo wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno naadiga Crystal Palace, iminka waxaa maamulo laacibka hore naadiga Arsenal ee Patrick Vieira ayaa iminka tababaraha buuxa ee naadiga Crystal Palace. Waxaanu dhag ku haya uu doonaya inuu keeno naadiga Crystal Palace ciyaaryahan Lookman, waana ciyaaryahan runtii ka camaasha horyaalka dalkaasi Bundesligaha Jarmalka una ciyaara naadiga RB Leipzig. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ay inta badan ku qiimeysa adduun dhan 30 milyan. Hase haatee tababare Vieira aad mooda in uu diiradda saaray inuu Lookman uu keeno horyaalka Premier League, isagoo ciyaaryahankan ku doonaya adduun dhan 22. Ilaa iminka wadahadalada laba kooxood ay u socdeen, waxaad moodeen wararku ay marayaan meelaha aad ugu wanaagsan la filaya inuu kusoo biro mustaqbalka ciyaaryahan Lookman. Wararka ugu dambeeyaan ka helayno ciyaara Lookman ayaa naadigiisa RB Leipzig ku doonaya ciyaaryahankan inay macquul tahay inay si amaah ku siiyaan naadiga Crystal Palace. Waxaa sheegay in ciyaaryahan Lookman uu mustaqbal ku leeyahay naadiga RB Leipzig. Dhan kale haddii aan eegno naadiga Atalanta, aad moodeen ciyaaryahankooda ku dhow yahay inuu ku biiro naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini ayaad moodaa inuu jeclaan inuu ka ciyaaro xaggay horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiis ku doonaysa adduundan 50 milyan, hase ahaatee naadiga Spurs ayaa la filay ciyaaryahanka inay ku keenaan ilaa iyo 45 milyan. Labada kooxood ayaad moodeen wadahadallo ay u marayaan meel aad u wanaagsan. Wakiilka ciyaaryahankan ayaa sheegay in ay tahay macquul in ciyaaryahankan uu ku biiro xaggay horyaalka Premier League. Agaasimaha guud ee naadiga Atalanta lagu magacaabo Gian Piero Gasperini ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ogolaaday inuu iska tago naadiga Atalanta, taas ay macquul tahay inuu u wareego xaggay horyaalka Premier League. Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa ciyaaryahan da'yar u dhashay dalka Brazil ee lagu magacaabo George ayaa waxaa si waaliyo doonayso naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeto doonaya kooxda kubadda cagta ee Sevilla, hase ahaatee waxaad moodaa in iminka naadiga Santos ee ka dhisan dalka Brazil aad moodo inay heshiis la gaari doonaan naadiga Juventus si ciyaaryahankan George u wareego xaggayo Serie A-da Talyaaniga. Ciyaaryahan George ayaa runtii aad usoo dhex muuqday horyaalada dalkaasi Brazil, waana ciyaaryahan runtii 19 jir ah. Juventus ayaa ku doonayso ciyaaryahankan 4 milyan, hase ahaatee waxaa macquula in maalmaha soo socdo ay kooxda kubadda cagta Juventus ku dhawaaqdo in ciyaaryahan George uu ka mid noqdo ciyaartoyda naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ee ka tirsan naadiga Santos ayaa nafhaantiisa jecel inuu ka ciyaaro horyaalada Yurub, siba waxaa iminkaad mooda inuu fooda u saaraya inuu ku biro naadiga marwada juqda. Cagayo Premier League haddii aanu yaro eegno, ciyaaryahan Harry Kane ayaad mooda inuu diiday inuu kasoo qayb galo tababarka buuxa ee naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa mustaqbalkiisa Tottenham aad mooda inuu ka rajabeelay, waxaanu doonay inuu ku biiro kooxaha weyn horyaalka Premier League. Siba waxaa inta badan ama si waa loo doonayso naadiga Manchester City horkacayo tababare Pep Guardiola. Waxaa sidoo kaleeto ciyaaryahankan doonaya naadiga Manchester United iyo Chelsea, inkastoo ognahay in ay tahay Manchester City bartilmaameedkooda inay keenaan Harry Kane horyaalkooda siba uu ka ciyaaro ee xilli ciyaareedka dambe naadiga City. Naadiga City ayaa waxaa ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero ku biray xaggay horyaalka ee dalkaasi Spanishka ee La Ligaha. Kun Aguero aad mooday inay iminka raadinayeen bedelkiisa, waxaana macquula in ciyaaryahan Harry Kane uu noqdo bedelka rasmiga ee ciyaaryahan Kun Aguero ee naadiga Manchester City. Sida kale waxaad moodaa in Tottenham ay ka cagajiidayso in ciyaaryahan Harry Kane uu ku biiro cagayo Man City. Waxay macquul tahay in sidoo kaleeto ku biro naadiga Manchester United oo sidoo kaleeto ay sameeyaan isdhaaf ciyaaryahan iyo weliba lacag kaasha. Ciyaaryahan Anthony Martial ayaa possible ama macquula inuu ku biiro cagaya Tottenham Hotspur. Waxaa sidoo kaleeto ay macquula in United ay ku dari doonto adduunan 60 milyan. Si walbay noqoto, ilaa iminka wadahadalo rasmi ah labada kooxood oo dhex maray ma jiraan. Ciyaaryahan Miralem Pjanic waa ciyaaryahan hore ee naadiga Juventus, ee wuxuu kusoo biray naadiga Barcelona 2019-kii. Ilaa iminka aad mooday inuu ku jahwareeray horyaalka dalkaasi Spanishka. Ee iminka wuxuu doonay in dib ugu laabto cagay horyaalka ee dalkaasi Talyaaniga, siba Serie A-da. Macalinkiisii hore xilligii Juventus ee Max Allegri ayaad mooday iminka inuu dib ugu soo laabtay naadiga Juventus. Ciyaaryahan Pjanic laga yaaba inuu la midoobo macalinkiisa hore, taas ayaa laga yaaba inay tahay 90% mid macquulta in ciyaaryahankani uu dib ugu laabto horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga. Ee ciyaaryahan Miralem Pjanic ee xilliguu joogay runtii naadiga Juventus uu yahay ciyaaryahan runtii aada muhiim u ah ay u baahan tahay naadiga Juventus. Hase haatee iminka uu ciyaaryahan ka tirsan Barcelona.
Waxaana macquul tahay in ciyaaryahankani uu la midoobo mar kale macalin Max Allegri. Taasi ayaana waxa ay noqonaysaa mid runtii aada u farxilgelin doonto jamaahiirta naadiga Juventus iyo guud ahaanba ciyaaryahan Benjamin oo iminka boos joogta ka haysanin shaxda rasmiga ku duuli doono macalinka iminka ee naadiga Barcelona ee Koeman. Ciyaaryahan Marlon Benjamin ayaa runtii wuxuu yiri runtii ka tigitaankayga naadiga Juventus maahan mid runtii go-aan aad u wanaagsan. Iminka waan ku jahwareeray horyaalka dalkan Spanishka. Runtii aad ayaan u farxi doona haddii aan dib ugu laabto horyaalka dalkaasi ee Serie A-da Talyaaniga, ee sida uu sheegay wargeyska The Daily Star ka soo baxo dalkaas Ingiriiska. Waxaa soo gaatay macquulta in ciyaaryahankan uu ku biro xagga naadiga ee Everton oo iminka doonayso ciyaaryahan Benjamin. Hasaate ciyaaryahankan ayaa doorbiday inuu dib ugu laabto xagga horyaalka Talyaaniga. Xaggayo Chelsea haddii aan eegno, ciyaaryahan Zouma aad mooda inuu diiday in uu ku biro naadiga Sevilla ka dhisan dalka Spanishka. Wuxuu go'aansaday inuu joogo horyaalka Premier League, siba waxa macquula uu yiri uu doonayo inuu ku biro xaggayo naadiga West Ham United uu kayo tababare Moyes. Ciyaaryahan Zouma aad mooda iminka inuusan boos joogta ka heli doonin shaxda rasmiga uu daarin doono macalin Titi Thomas Tuchel. Marka wuxuu go'aansaday in mustaqbalkiisa uu u raasto meel aad u wanaagsan uuna ka heli doono ciyaar runtii ka ciyaari doono. Zouma ayaa runtii kula guuleystay naadiga Chelsea Premier League, FA Cup-ka iyo weliba Champions League, waana ciyaaryahan runtii u ciyaara xulka qaranka Faransiiska, kaman midaas oo kaleeto ciyaartoydii ka saacdeen horyaalka Faransiiska ku guuleystaan 2018-dii koobka adduunka. Iminka waxaa macquula in Zouma uu dib ugu laabto ama uu sii joogo andheho horyaalka Premier League, siba uu ciyaari doono naadiga West Ham United uu horkacayo tababare David Moyes, tababarii hore naadiga Manchester United. Waxaan soo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doonaa, aan eegi doonaa mustaqbalka ciyaaryahankan ee Sterling. Sterling runtii waa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City. Haddii aad eegtid, guulo badan ayuu la gaaray kooxda, koob fara badan ayuu kala guuleystay, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Liverpool. Haddii aan soo kaleeto aan dib ugu laabno tartanka Euro 2020, aad ayuu uga soo dhexmuuday xulka qaranka Ingiriiska, isagoona gaarsay ilaa iyo finalka Euro 2020, inkastoo ognayn in xulka qaranka Talyaaniga si gool kulaada ugu badiyeen xulka qaranka Ingiriiska. Laakiin sida kale haddii aad eegtid goolasha muhiimka ee runtii inta badan uu dhalay ciyaaryahan Sterling ayaa horseeday in xulka qaranka Ingiriiska ay soo gaaraan heer aad u wanaagsan, heer aan runtooda aanan gaarin 55 sano lasoo dhaafay. Marka ciyaaryahankan ayaad mooday inay isku kacsayeen tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola oo doonaya in ciyaaryahankan iibgeeyo. Hase haddee madaxda kooxda, jamaahiirta ayaa diidan in Sterling uu ka tago kooxda, taas ay ku qasbayso in ciyaaryahankan uu weli lasii joogo naadiga Manchester City. Ciyaaryahan Sterling ayaa runtii la sheegaya inuu doonayo inuu ku biro naadiga Arsenal ka ciyaara isla horyaalka Premier League, waxaana dhanka la sheegay inay doonayaan naadiga Real Madrid, ahna naadi u weyn caalamka kana ciyaarta horyaalka dalkaasi Spanishka, ayaa soo kaleeto doonaya ciyaaryahan Sterling. Hase haatee waxaad moodaa iminka wax kasto inay isbedeleen oo Sterlingna uu lasii joogi doono kooxdiisa Manchester City. Ee tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola hadla wargeeska The Daily Star ayaa sheegay in Sterling runtii ay ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, lana gaalay guulo aada u weyn, soo kaleetana aada uga soo dhexmuuqday Euro 2020, ay macquul tahay inuu la sii joogo kooxda, mustaqbal wanaagsan ayuuna kusii lahaan doonaa naadiga Manchester City, waa sida uu sheegay wargeeska The Daily Mail. Muhiimada weyn ee naadiga Man City iminka waxayaan sidii ay ku guuleysan lahaayeen ee Champions League, inkastoo ognahay in ay dadaaleen ay galeen finalka Champions League, ay naadiga Chelsea isla naadi ka ciyaar horyaalka Premier League ay 1-0 uga badiyeen, sidayna u qaateen ee koobka weyn ee Champions League. Marka waxaad moodeen wax kastoo ay yihiin kuwa runtii ay doonayso inay si wanaagsan u bedeli doonaan. Xaggayo Manchester United haddii aan eegno, Manchester United aad moodaa inay aada uga soo dhaamuuqdeen xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Iminka ciyaaryahan Paul Lima Pogba qandaraaskiisa naadiga Manchester United ayaa waxaa ka harsan hal sano oo kaliya, aan dheho hal xilli ciyaareed oo kaliya. Iminka waxaad doonayso naadiga PSG, hase haatee waxaad moodaa in ay tahay hadal iska af oo kaliya, aysan dalab rasmi aysan kasoo gudbidin naadiga PSG. Marka tababare ee kooxdaasi Manchester United OGS ayaa doonaya in ciyaaryahankani haddii macquul tahay uu ka saxeexo qandaraas 2 sano ama ilaa 3 sano. Haddii uu lacala ku adkaysto, ay Manchester United ku qasban tahay in ay dalab rasmi ka gudbiso naadiga Atletico Madrid ciyaaryahan Saul Niguez. Waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah, ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka, ay runtii aada uga soo dhex muuqday horyaalka dalkaasi ee La Ligaha.
Laacibka hore ee naadiga Manchester United, kabtankii hore Roy Keane, ayaa sheegay runtii hadallo aan runtii ka naciyay ee jamaahiirta Manchester United, isagoo sheegay in Pogba hadduu go'aansado inuu ka tago naadiga Manchester United ay tahay macquul in la fasaxo kooxda. Dhowr ciyaaryahan ayaa hore uga tagay, ay ka mid yihiin Ronaldo, waxaa ka tagay Di Maria, Memphis Depay iyo weliba ciyaaryahaan oo muhiima taariikhna la soo qaaday kooxda, siiba ciyaartooy jirto yiri Manchester la soo qaadan Champions League aana ka tagin kooxda. Marka laaxib Pogba waa runtii ciyaaryahan ay u baahan tahay naadiga Manchester United, balse haddii uu go'aansado uu yiri waan tagayaa, ha la fasaxo ciyaaryahanka. Waa runtii waana ciyaaryahan runtii sidoo kaleeta muhiim u ah Manchester United, waana ciyaaryahan kasoo baxay akademiyada naadiga Manchester United. Waa in runtii la qadariyaa go-aankiisa, waana go-aan runtii ciyaartooy kasta uu qaadan karo, sida uu sheegay. Tababare OGS ayaa soo kaleto sheegay in haddii ay United dalab rasmi ka helaan koox kastoo aad doonayso ciyaaryahankan, haddii ay tahay PSG ama Juventus, ay doonayaan inay iibgeeyaan, iyagoona iminka bilaabo inay raadiyaan bedelka ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Sporti aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanaynta aaday u mahadsantiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha haro maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono. Wow, waxaan eegaynaa magacyo qaarkood ee ciyaartooyda oo ah kuwo runtii qofsal badan ayaanu eegi doonaa, iyo waxaan sidoo kale aan falaqeyn ku sameyn doonaa macnaha ay leedahay magacyadan ciyaartooydan ay leeyihiin, iyo weliba warar kale ayaanu eegi doonaa, anagoo dhowr ciyaaryahan eegi doono kuwa ka ciyaaro horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub iyo weliba kuwa qaarkood ka ciyaaro meelo ka baxsan Yuruba. Haddaad inaga cusub tahay maatay marka ugu hore soo boqo channelkeena, subscribe noo sar, haddaa naga mid tahay like nagu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono the funny names of players. Wow. Ahlan wasahlan, iminka kusoo dhawaada. Waxaan eegi doono magacayaasha runtii inta badan lagu qoslo. Waa ciyaaryahankan lagu magacaabo Daniel Drinkwater. Waa ciyaaryahan kamid ah u dhashay dalka Ingiriiska, una ciyaara naadiga Chelsea, balse iminka si amaha u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Kasimpasa. Wuxuuna horey u ciyaari jiray naadiga Manchester United, Huddersfield Town iyo weliba naadiga Leicester City uu kala guuleystay Premier League. Ciyaaryahan Drinks Water. Marka waxaan eegi doono Drinks Water, waxaa jirta in dadka qaarkood ee runtii aan aqaanin Drink Water, inkastoo aan dhihi karno dhammaan dhalinyarada iminka waqti cadirkan ee qarnigan 21aad jirto waa kuwa runtii aqaana Drinks Water. Macnaha waa biyo cab. Marka ciyaaryahankan waxaa lagu magacaabay cab biyo waayahay. Okay, ciyaaryahanka labaad aan eegi doono waa ciyaaryahan sidoo kaleete lagu magacaabo Daley Blind. Daley Blind, Daley Blinds waa ciyaaryahan runtii dhalashaan kasoo jeeda dalka Holland, una ciyaaro iminka naadiga Ajax Amsterdam, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United. Marka blinds waa erey kamid a Ingiriiska, haddii aan fasirno waa indhoole. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan magaciisu waa indhoole. Kii hore waxaan dhinay biyacab, drinks water. Ciyaaryahanka labaad anigana waa blind, waa indhoole camal. Marka waa runtii ciyaaryahan ka ciyaara difaac, inta badan xilligii Manchester iyo tababare Louis van Gaal qadka dhacay uu ka ciyaari jiray, waana ciyaaryahan runtii muhiim waa kooxdiisa Ajax iminka. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegi doono waa ciyaaryahan lagu magacaabo Antonio Fish. Antonio Fish waa ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna iminka u ciyaaraa naadiga Jomo Cosmos, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Orlando Pirates, iyo dalka Ingiriiskana wuxuu u ciyaari jiray naadiga Bolton Wanderers iyo weliba Charlton Athletic. Ciyaaryahankan magacaan eegano waa Fish. Fish haddii aan fasiro waa malay. Marka ciyaaryahankan ayaa magaciisa ah malay, inkasta hore ciyaaryahankan ayaa runtii la siiyey magaca Fish. Fish runtii inta badan waa malay. Marka ciyaaryahan runtii lagu yeeraya malay, waxaad mooda inay yihiin magacyo runtii funny ah oo qosla runtii. Marka waa ciyaaryahan runtii muhiim oo xulka qaranka South Africa lagu ciyaari jiray, waana iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Jomo Cosmos ee ka dhisan dalkaasi Koonfur Afrika.
Ciyaaryahanka kale aan eegeyno waa ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Cameroon, waa ciyaaryahan runtii lagu magacaabo Yaya Banana, waana ciyaaryahan runtii muslima. Ciyaaryahan Yaya Banana ayaa wuxuu ciyaari jiray xulka qaranka Ingiriiska. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Shabaab ka tirsan xaggayo dalka Qatar. Ciyaaryahankan runtii magaca la yaab kale uu wato ayaa magaca Banana. Banana waa erey Ingiriisa, runtii haddii la fasiro waa moos. Marka qof haddii runtii lagu yeero moos, waxaad moodaa inay tahay runtii wax iska funny ah oo qosol badan. Wow. Ciyaaryahanka kale aan eegin waa ciyaaryahan Declan Rice. Ciyaaryahan Declan Rice ayaa kamid ah naadiga West Ham United, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kaleete kamid ah ciyaartooyda gaarsisay finalka Euro 2020 xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahan Rice haddii aan eegno, Rice macnaheedu waa, haddii aan fasirno, waa erey Ingiriisa runtii, balse haddii aan fasirno waa bariis. Marka haddii aad qof loo yeera waraa bariisow, waa runtii wax mataqaantaa qosol leh, iska funny ah runtii. Marka ciyaaryahankan ayaa waxaa lagu magacaabaa Declan Rice, taas oo ahaa bariis bariis. Marka runtii waa waxyaabahan maanta aan ogaaday inay tahay wax funny funny ah, runtii aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabta ku xiran boggeena ciyaaraha Latest Tube. Ciyaaryahan Rice ayaa iminkaad moodaa inuu aada u doonayaan kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska, siba Manchester United, Chelsea iyo weliba naadiga Manchester City. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga West Ham. Ciyaaryahanka kale ee shanaad aan eegayno waa ciyaaryahan lagu magacaabo Razvan Rat. Ciyaaryahan Razvan Rat waa ciyaaryahan u dhashay dalka Romania, wuxuuna u ciyaari jiray naadiga Rapid, Shakhtar Donetsk iyo weliba naadiga kale ee Vallecano ka dhisan dalka Spanishka. Ciyaaryahankan magaca la yaab kale, funny-ga, qosolka le uu watiyo waa Rats. Rats waa erey Ingiriisa runtii, haddii aan fasirno macnaheedu waxaa weeyaan waa dooli amaba jiir. Marka qof waa jirtaa Soomaali inta badan lagu naaneyso jiir, dooli. So runtii waa magac funny aan isdhehe bal aan la wadaago dhammaan dhalinyarada jecel kubadda cagta inay ogaadaan magacayaasha funny-ga ah. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegi doono waa ciyaaryahan runtii u dhashay dalka Brazil. Magaciisa waa runtii magac iska funny ah runtii. Magacan runtii horta waxaa jiro yar saaxiibkiya runtii oo magacan naanis ahaan loogu yeero. Hata Soomaalida inta badan magacyaashii aan halkan kusoo arkay naanestooda waa ay jiraan, mid kaliya ayaan iminka arkin, kaas oo ah ciyaaryahanka koowaad ee Daniel Drinks Water. Drinks Water, biyo cab, qof runtii lagu naaneyso maan arkin, laakiin The Blinds waan arkay, Indhoole waan arkay, Malay waan arkay, Mos waan arkay, Bariis waan arkay, Indoli ama jir waan arkay, haddana weliba Mosquito. Ciyaaryahankan ugu dambeeyaan eegan waa ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil, waxaa lagu naaneysaa ama magac uu wataa Mosquito. Mosquito waa erey Ingiriisa, haddii aan bayaaniyo ama aan fasiro waa kaneeco. Yar saaxiibkia runtii aan ardeslen ayaan xasuustaa lagu yeeri jiray kaneeco. Marka waa wax jira runtii inta badan. Marka ciyaaryahankan iminka wuxuu yaaraa naadiga Deportivo Maldonado ee ka ciyaarta cagayo dalka Brazil. Barnaamijkii sportan ku egeyno magacayaasha funny-ga ah waa naga inta khiyaaray. Aada ugu mahadsantiin waqtigiina. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Waxaanu eegi doonaa suuqa shidan ee horyaalka Yurub, wararka ugu dambeeya, iyo weliba anagoo eegi doono wargeysyada caalamka, siba kuwa ka foolada sportiga ayaanu diiradda saari doonaa. Dhowr ciyaaryahan muhiima ayaanu eegi doonaa. Siba maanta waxaanu diiradda saari doonaa wargeysyada waaweyn caalamka, sida The Sky Sport News, wargeyska kale The Daily Mail iyo weliba Telegram ayaanu eegi doonaa. Inta badan waxaanu jeexjeexi doonaa amaan eegi doonaa, bartilmaam ku samayn doonaa boggooda kuwa ka falooda sportiga ayaanu dhex tagi doonaa. Wararka ugu dambeeya oo rasmi ayaanu eegi doonaa ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaarada. Inkastoo ognahay in maalmo kaliya ay ka harsan yihiin horyaalada ayaana dhow in la bilaabo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahay, like nagu dhiirigelisaa neelo saaxiibo wanaagsan. Haddii aan ku bilaawno naadiga Crystal Palace, iminka waxaa maamulo laacibka hore naadiga Arsenal ee Patrick Vieira.
Ayaa iminka tababaraha buuxa ee naadiga Crystal Palace, waxaanu dhag ku haya uu doonay inuu keeno naadiga Crystal Palace ciyaaryahan Lookman, waana ciyaaryahan runtii ka camaasha horyaalka dalkaasi Bundesligaha Jarmalka una ciyaara naadiga RB Leipzig. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ay inta badan ku qiimeysa adduun dhan 30. Hase haatee tababare Vieira aad mooda in uu diiradda saaray inuu Lookman uu keeno horyaalka Premier League, isagoo ciyaaryahankan ku doonaya adduun dhan 22. Ilaa iminka wadahadalada laba kooxod ay u socdeen, waxaad moodeen wararku ay marayaan meelaha aad ugu wanaagsan la filaya inuu kusoo biro mustaqbalka ciyaaryahan Lookman. Wararka ugu dambeyn ka helayno, ciyaar Lookman ayaa naadigiisa RB Leipzig ku doonaya ciyaaryahankan inay macquul tahay inay si amaah ku siiyaan naadiga Crystal Palace. Waxaa sheegay in ciyaaryahan Lookman uu mustaqbal ku leeyahay naadiga RB Leipzig. Dhan kale haddii aan eegno naadiga Atalanta, ayaad moodeen ciyaaryahaankooda ku dhow yahay inuu ku biiro naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini ayaad moodaa inuu jeclaan inuu ka ciyaaro xaggay horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiis ku doonayso adduunan 50 milyan, hase ahaatee naadiga Spurs ayaa la filay ciyaaryahanka inay ku keenaan ilaa iyo 45 milyan. Labada kooxood ayaad mooday in wadahadalada ay u marayaan meel aada u wanaagsan. Wakiilka ciyaaryahankan ayaa sheegay in ay tahay macquul in ciyaaryahankan uu ku biiro xaggay horyaalka Premier League. Agaasimaha guud ee naadiga Atalanta lagu magacaabo Gian Piero Gasperini ayaa sheegay in ciyaaryahankan uu ogolaaday inuu iska tago naadiga Atalanta, taas ay macquul tahay inuu u wareego xaggay horyaalka Premier League. Sidoo kaleeti waxaanu eegi doonaa ciyaaryahaan da'yar u dhashay dalka Brazil ee lagu magacaabo George ayaa waxaa si waaliyo doonayso naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kaleeta doonaya kooxda kubadda cagta ee Sevilla, hase ahaatee waxaad moodaa in iminka naadiga Santos ee ka dhisan dalka Brazil aad moodo inay heshiis la gaari doonaan naadiga Juventus si ciyaaryahankan George u wareego xaggayo Serie A-da Talyaaniga. Ciyaaryahan George ayaa runtii aad usoo dhex muuqday horyaalada dalkaasi Brazil, waana ciyaaryahan runtii 19 jir ah. Juventus ayaa ku doonayso ciyaaryahankan 4 milyan, hase ahaatee waxaa macquula in maalmaha soo socdo ay kooxda kubadda cagta Juventus ku dhawaaqdo in ciyaaryahan George uu ka mid noqdo ciyaartoyda naadiga Juventus. Ciyaaryahankan ee ka tirsan naadiga Santos ayaa nafhaantiisa jecel inuu ka ciyaaro horyaalada Yurub, siba waxaa iminkaad mooda inuu fooda u saaraya inuu ku biro naadiga marwada juqda. Cagayo Premier League haddii aan yaro eegno, ciyaaryahan Harry Kane ayaad mooda inuu diiday inuu kasoo qayb galo tababarka buuxa ee naadiga Tottenham Hotspur. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa mustaqbalkiisa Tottenham aad mooda inuu ka rajabeelay, waxaanu doonay inuu ku biiro kooxaha u weyn horyaalka Premier League. Siba waxaa inta badan ama si waa loo dooneyso naadiga Manchester City horkacayo tababare Pep Guardiola. Waxaa sidoo kaleeto ciyaaryahankan doonaya naadiga Manchester United iyo Chelsea, inkastoo ognahay in ay tahay Manchester City bartilmaameedkooda inay keenaan Harry Kane horyaalkooda siba uu ka ciyaaro ee ciyaareedka dambe naadiga City. Naadiga City ayaa waxaa ka tagay ciyaaryahan Kun Aguero ku biray xaggay horyaalka dalkaasi Spanishka ee La Ligaha. Kun Aguero aad mooday inay iminka raadinayeen bedelkiisa, waxaana macquula in ciyaaryahan Harry Kane uu noqdo bedelka rasmiga ee ciyaaryahan Kun Aguero ee naadiga Manchester City. Sida kale waxaad moodaa in Tottenham ay ka cagajiidayso in ciyaaryahan Harry Kane uu ku biiro xagga iyo Man City. Waxay macquul tahay in sidoo kaleeto ku biro naadiga Manchester United oo sidoo kaleeto ay sameeyaan isdhaaf ciyaaryahan iyo weliba lacag kaasha. Ciyaaryahan Anthony Martial ayaa possible ama macquula inuu ku biro xagga Tottenham Hotspur. Waxaa sidoo kaleeto ay macquula in United ay ku dari doonto adduunan 60 milyan. Si walbay noqoto, ilaa iminka wadahadalo rasmiya labada kooxood oo dhex maray ma jiraan. Ciyaaryahan Miralem Pjanic waa ciyaaryahan hore ee naadiga Juventus, ee wuxuu kusoo biray naadiga Barcelona 2019-kii. Ilaa iminka aad mooday inuu ku jahawareeray horyaalka dalkaasi Spanishka. Ee iminka wuxuu doonay in dib uga laabto xagga horyaalka ee dalkaasi Talyaaniga, siba Serie A-da. Macalinkiisii hore xilligii Juventus ee Max Allegri ayaad mooday iminka inuu dib ugu soo laabtay naadiga Juventus. Ciyaaryahan Pjanic laga yaaba inuu la midoobo macalinkiisa hore, taas ayaa laga yaaba inay tahay 90% mid macquulta in ciyaaryahankani uu dib ugu laabto horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga. Ee ciyaaryahan Miralem Pjanic ayaa xilliguu joogay runtii naadiga Juventus uu yahay ciyaaryahan runtii aada muhiim u ah, ay u baahan tahay naadiga Juventus. Hase haatee iminka uu ciyaaryahan ka tirsan Barcelona, waxaana macquul tahay in ciyaaryahankani uu la midoobo mar kale macalin Max Allegri. Taasi ayaana waxa ay noqonaysaa mid runtii aada u farxilgelin doonto jamaahiirta naadiga Juventus iyo guud ahaanba ciyaaryahan Pjanic oo iminka boos joogta ka haysanin shaxda rasmiga ku duuli doono macalinka iminka ee naadiga Barcelona.
Koeman. Ciyaaryahan Marlon Pimic ayaa runtii wuxuu yiri runtii ka tigitaankayga naadiga Juventus maahan mid runtii go-aan aad u wanaagsan. Iminka waan ku jahwareeray horyaalka dalkan Spanishka. Runtii aad ayaan u farxi doona haddii aan dib ugu laabto horyaalka dalkaasi Serie A-da Talyaaniga, ee sida uu sheegay wargeyska The Daily Star ka soo baxo dalkaas Ingiriiska. Waxaa soo gaatay macquulta in ciyaaryahankan uu ku biro xagga naadiga ee Everton oo iminka doonayso ciyaaryahan Benjamin. Hasaate ciyaaryahankan ayaa doorbiday inuu dib ugu laabto xagga horyaalka Talyaaniga. Xagga iyo Chelsea haddii aan eegno, ciyaaryahan Zouma aad mooda inuu diiday in uu ku biro naadiga Sevilla ka dhisan dalka Spanishka. Wuxuu go'aansaday inuu joogo horyaalka Premier League, siba waxa macquula uu yiri uu doonayo inuu ku biro xagga iyo naadiga West Ham United uu kayo tababare Moyes. Ciyaaryahan Zouma aad mooda iminka inuusan boos joogta ka heli doonin shaxda rasmiga uu daarin doono macalin Titi Thomas Tuchel. Ee marka wuxuu go'aansaday in mustaqbalkiisa uu u raasto meel aad u wanaagsan uuna ka heli doono ciyaar runtii ka ciyaari doono. Zouma ayaa runtii kula guuleystay naadiga Chelsea Premier League, FA Cup-ka iyo weliba Champions League, waana ciyaaryahan runtii u ciyaara xulka qaranka Faransiiska, kaman midaas oo kaleeto ciyaartoydii ka saacdeen horyaalka Faransiiska ku guuleystaan 2018-dii koobka adduunka. Iminka waxaa macquula in Zouma uu dib ugu laabto ama uu sii joogo andheho horyaalka Premier League, siba uu ciyaari doono naadiga West Ham United uu horkacayo tababare David Moyes, tababarii hore naadiga Manchester United. Waxaan soo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doonaa, aan eegi doonaa mustaqbalka ciyaaryahankan ee Sterling. Sterling runtii waa ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City. Haddii aad eegtid, guulo badan ayuu la gaaray kooxda, koob fara badan ayuu kala guuleystay, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Liverpool. Haddii aan soo kaleeto aan dib ugu laabno tartanka Euro 2020, aad ayuu uga soo dhexmuuday xulka qaranka Ingiriiska, isagoona gaarsay ilaa iyo finalka Euro 2020, inkastoo ognayn in xulka qaranka Talyaaniga si gool kulaada u badiyeen xulka qaranka Ingiriiska. Laakiin sida kale haddii aad eegtid goolasha muhiimka ee runtii inta badan uu dhalay ciyaaryahan Sterling ayaa horseeday in xulka qaranka Ingiriiska ay soo gaaraan heer aad u wanaagsan, heer aan runtooda aanan gaarin 55 sano lasoo dhaafay. Marka ciyaaryahankan ayaad mooday inay isku kacsayeen tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola oo doonaya in ciyaaryahankan iibgeeyo. Hase haddee madaxda kooxda, jamaahiirta ayaa diidan in Sterling uu ka tago kooxda, taas ay ku qasbayso in ciyaaryahankan uu weli lasii joogo naadiga Manchester City. Ciyaaryahan Sterling ayaa runtii la sheegaya inuu doonayo inuu ku biro naadiga Arsenal ka ciyaara isla horyaalka Premier League, waxaana dhanka la sheegay inay doonayaan naadiga Real Madrid, ahna naadi u weyn caalamka kana ciyaarta horyaalka dalkaasi Spanishka, ayaa soo kaleeto doonaya ciyaaryahan Sterling. Hase haatee waxaad moodaa iminka wax kasto inay isbedeleen oo Sterlingna uu lasii joogi doono kooxdiisa Manchester City. Ee tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola hadla wargeeska The Daily Star ayaa sheegay in Sterling runtii ay ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, lana gaalay guulo aada u weyn, soo kaleetana aada uga soo dhexmuuqday Euro 2020, ay macquul tahay inuu la sii joogo kooxda, mustaqbal wanaagsan ayuuna kusii lahaan doonaa naadiga Manchester City, waa sida uu sheegay wargeeska The Daily Mail. Muhiimadda weyn ee naadiga Man City iminka waxayaan sidii ay ku guuleysan lahaayeen ee Champions League, inkastoo ognahay in ay dadaaleen ay galeen finalka Champions League, ay naadiga Chelsea isla naadi ka ciyaar horyaalka Premier League ay 1-0 uga badiyeen, sidayna u qaateen ee koobka weyn ee Champions League. Marka waxaad moodeen wax kastoo ay yihiin kuwa runtii ay doonayso inay si wanaagsan u bedeli doonaan. Xaggayo Manchester United haddii aan eegno, Manchester United aad moodaa inay aada uga soo dhaamuuqdeen xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Iminka ciyaaryahan Paul Lima Pogba qandaraaskiisa naadiga Manchester United ayaa waxaa ka harsan hal sano oo kaliya, aan dheho hal xilli ciyaareed oo kaliya. Iminka waxaad doonayso naadiga PSG, hase haatee waxaad moodaa in ay tahay hadal iska af oo kaliya, aysan dalab rasmi aysan kasoo gudbidin naadiga PSG. Ee marka tababare ee kooxdaasi Manchester United OGS ayaa doonaya in ciyaaryahankani haddii macquul tahay uu ka saxeexo qandaraas 2 sano ama ilaa 3 sano. Haddii uu lacala ku adkaysto, ay Manchester United ku qasban tahay in ay dalab rasmi ka gudbiso naadiga Atletico Madrid ciyaaryahan Saul Niguez. Waana ciyaaryahan runtii muhiim u ah, ciyaaryahan u dhashay dalka Spanishka, ay runtii aada uga soo dhex muuqday horyaalka dalkaasi ee La Ligaha. Laacibka hore ee naadiga Manchester United, kabtankii hore Roy Keane ayaa sheegay runtii hadallo aan runtii ka naciyay ee jamaahiirta Manchester United, isagoo sheegay in Pogba hadduu go'aanso inuu ka tago naadiga Manchester United ay tahay macquul in la fasaxo kooxda. Dhowr ciyaaryahan ayaa hore uga tagay, ay ka mid yihiin Ronaldo.
Waxaa ka tagay Di Maria, Memphis Depay iyo weliba ciyaaryahaan oo muhiima, taariikhna la soo qaaday kooxda, siiba ciyaartooy jirto iyo Manchester la soo qaadan Champions League aana ka tagin kooxda. Marka laaxib Pogba waa runtii ciyaaryahaan ay u baahan tahay naadiga Manchester United, balse haddii uu go'aansado uu yidhi waan tagayaa, ha la fasaxo ciyaaryahaanka. Waa runtii waana ciyaaryahaan runtii sidoo kaleeta muhiim u ah Manchester United, waana ciyaaryahaan kasoo baxay akademiyada naadiga Manchester United. Waa in runtii la qadariyaa ee go-aankiisa, waana go-aan runtii ciyaartooy kasta uu qaadan karo, sida uu sheegay tababare OGS. Ayaa soo kaleto sheegay in haddii ay United dalab rasmi ka helaan koox kastoo aad doonayso ciyaaryahankan, haddii ay tahay PSG ama Juventus, ay doonayaan inay iibgeeyaan, iyagoona iminka bilaabo inay raadiyaan bedelka ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Sporti aad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube akhyaaray waanaynta aaday u mahadsantiin waqtigiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha haro maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono. Wow, waxaan eegaynaa magacyo qaarkood ee ciyaartooyda oo ah kuwo runtii qofsal badan ayaanu eegi doonaa, iyo waxaan sidoo kale aan falaqeyn ku sameyn doonaa macnaha ay leedahay magacyadan ciyaartooydan ay leeyihiin, iyo weliba warar kale ayaanu eegi doonaa, anagoo dhowr ciyaaryahaan eegi doono, kuwa ka ciyaaro horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub iyo weliba kuwa qaarkood ka ciyaaro meelo ka baxsan Yuruba. Haddaad inaga cusub tahay maatay marka uu soo boqo channelkeena, subscribe nosar, haddaa naga mid tahay like nagu dhiirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono the funny names of players. Wow. Ahlan wasahlan, iminka kusoo dhawaada. Waxaan eegi doono magacayaasha runtii inta badan lagu qoslo. Waa ciyaaryahankan lagu magacaabo Daniel Drinkwater. Waa ciyaaryahaan kamid ah u dhashay dalka Ingiriiska, una ciyaara naadiga Chelsea, balse iminka si amaha u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Kasimpasa. Waxaana horey u ciyaari jiray naadiga Manchester United, Huddersfield Town iyo weliba naadiga Leicester City uu kala guuleystay Premier League. Ciyaaryahan Drinks Water. Marka waxaan eegi doono Drinks Water, waxaa jirta in dadka qaarkood ee runtii aan aqaanin Drink Water, inkastoo aan dhihi karno dhammaan dhalinyarada iminka waqti cadirkan ee qarnigan 21aad jirto waa kuwa runtii aqaana Drinks Water. Macnaha waa biyo cab. Marka ciyaaryahankan waxaa lagu magacaabay cab biyo waayahay. Okay, ciyaaryahanka labaad aan eegi doono waa ciyaaryahan sidoo kaleete lagu magacaabo Daley Blind. Daley Blind, Daley Blinds waa ciyaaryahan runtii dhalashaan kasoo jeeda dalka Holland, una ciyaara iminka naadiga Ajax Amsterdam, waana ciyaaryahan hore u ciyaari jiray naadiga Manchester United. Marka blinds waa erey kamid a Ingiriiska, haddii aan fasirno waa indhoole. Marka waxaan dhihi karnaa ninkan magaciisu waa indhoole. Kii hore waxaan dhinay biyacab, drinks water. Ciyaaryahanka labaad anigana waa blind, waa indhoole camal. Marka waa runtii ciyaaryahan ka ciyaara difaac, inta badan xilligii Manchester iyo tababare Louis van Gaal qadka dhacay uu ka ciyaari jiray, waana ciyaaryahan runtii muhiim waa kooxdiisa Ajax iminka. Ciyaaryahanka saddexaad aan eegi doono waa ciyaaryahan lagu magacaabo Antonio Fish. Antonio Fish waa ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba ee dalka Koonfur Afrika, wuxuuna iminka u ciyaaraa naadiga Jomo Cosmos, waana ciyaaryahan hore ee naadiga Orlando Pirates, iyo dalka Ingiriiskana wuxuu u ciyaari jiray naadiga Bolton Wanderers iyo weliba Charlton Athletic. Ciyaaryahankan magacaan eegano waa Fish. Fish haddii aan fasiro waa malay. Marka ciyaaryahankan ayaa magaciisa ah malay, inkasta hore ciyaaryahankan ayaa runtii la siiyey magaca Fish. Fish runtii inta badan waa malay. Marka ciyaaryahan runtii lagu yeeraya malay, waxaad mooda inay yihiin magacyo runtii funny ah oo qosla runtii. Marka waa ciyaaryahan runtii muhiim oo xulka qaranka South Africa lagu ciyaari jiray, waana iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Jomo Cosmos ee ka dhisan dalkaasi Koonfur Afrika. Ciyaaryahanka kale aan eegeyno waa ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Cameroon, waa ciyaaryahan runtii lagu magacaabo Yaya Banana, waana ciyaaryahan runtii muslima. Ciyaaryahan Yaya Banana ayaa wuxuu ciyaari jiray xulka qaranka Ingiriiska, iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Shabaab ka tirsan xagga iyo dalka Qatar. Ciyaaryahankan runtii magaca la yaab kale uu wato ayaa magaca Banana. Banana waa erey Ingiriisa runtii, haddii la fasiro waa moos. Marka qof haddii runtii lagu yeero moos, waxaad moodaa inay tahay runtii wax iska funny ah oo qosol badan. Wow. Cayaaryahanka kale aan eegin waa cayaaryahan Declan Rice. Cayaaryahan Declan Rice ayaa kamid ah naadiga West Ham United, waana cayaaryahan u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kaleete kamid ah ciyaartooyda gaarsisay finalka Euro 2020 xulka qaranka Ingiriiska. Cayaaryahan Rice haddii aan eegno, Rice macnaheedu waa, haddii aan fasirno, waa erey Ingiriisa runtii, balse haddii aan fasirno waa bariis. Marka haddii aad qof loo yeera waraa bariisow, waa runtii wax mataqaantaa qosol leh, iska funny ah runtii. Marka cayaaryahankan ayaa waxaa lagu magacaabaa Declan Rice, taas oo ahaa bariis bariis. Marka runtii waa waxyaabahan maanta aan ogaaday inay tahay wax funny funny ah runtii, aan jeclaystay inaan la wadaago asxaabta ku xiran boggeena ciyaaraha Latest Tube. Ciyaaryahan Rice ayaa iminkaad moodaa inuu aada u doonayaan kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska, siba Manchester United, Chelsea iyo weliba naadiga Manchester City. Iminka waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga West Ham. Cayaaryahanka kale ee shanaad aan eegayno waa cayaaryahan lagu magacaabo Razvan Rat. Cayaaryahan Razvan Rat waa cayaaryahan u dhashay dalka Romania, wuxuuna u ciyaari jiray naadiga Rapid, Shakhtar Donetsk iyo weliba naadiga kale ee Vallecano ka dhisan dalka Spanishka. Ciyaaryahankan magaca la yaabka leh, funny-ga, qosolka le uu watiyo waa Rats. Rats waa erey Ingiriisa runtii, haddii aan fasirno macnaheedu waxaa weeyaan waa dooli amaba jiir. Marka qof waa jirtaa Soomaali inta badan lagu naaneyso jiir, dooli. So runtii waa magac funny aan isdhehe bal aan la wadaago dhammaan dhalinyarada jecel kubadda cagta inay ogaadaan magacayaasha funny-ga ah. Ciyaaryahanka ugu dambeeyaan eegi doono waa ciyaaryahan runtii u dhashay dalka Brazil. Magaciisa waa runtii magac iska funny ah runtii. Magacan runtii horta waxaa jiro yar saaxiibkiya runtii oo magacan naanis ahaan loogu yeero. Hata Soomaalida inta badan magacyaashii aan halkan kusoo arkay naanestooda waa ay jiraan, mid kaliya ayaan iminka arkin, kaas oo ah ciyaaryahanka koowaad ee Daniel Drinkswater. Drinkswater, biyo cab, qof runtii lagu naaneyso maan arkin, laakiin The Blinds waan arkay, Indhoole waan arkay, Malay waan arkay, Mos waan arkay, Bris waan arkay, Indoli ama jir waan arkay, haddana weliba Mosquito. Ciyaaryahankan ugu dambeeyaan eegan waa ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil, waxaa lagu naaneysaa ama magac uu wataa Mosquito. Mosquito waa erey Ingiriisa, haddii aan bayaaniyo ama aan fasiro waa kaneeco. Yar saaxiibkia runtii aan ardeslen ayaan xasuustaa lagu yeeri jiray kaneeco. Marka waa wax jira runtii inta badan. Marka ciyaaryahankan iminka wuxuu yaaraa naadiga Deportivo Maldonado ee ka ciyaarta cagayo dalka Brazil. Barnaamijkii sport aan ku egeyno magacayaasha funny-ga ah waa naga inta khiyaaray. Aada ugu mahadsantiin waqtigiina. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa iminka ku hogaamineyso 4 gool iyo 0. Tan waxaa la dhihi karaa Ingiriiska banaanka, waxayna la ciyaareen xulka qaranka Denmark. Denmark hadday ka badiyaan, finalka ayaa joogaan, waxayna la ciyaari doonaan Talyaaniga ama Spain kooxda soo baxda. Marka sanadkan waa loogu baqaa Ingiriiska. Wow, waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo khatara oo daayar runtii. Iminka waxaad moodaa inay tahay fantastic, balse maysan noqonin. Fursabooyin dahabi aad moodaa inay weli sii helayaan xulka qaranka Ingiriiska. Wow, adigu yaad taageertaa Euro 2020?
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, Islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.